Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Cabsi xooggan oo ka taagan bariga gobolka Galgaduud xilli maleeshiyaad ay dad kala afduubteen.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo dib uga qarxay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Taliska milatariga Soomaaliya iyo Mareykanka oo ka wada hadlay xoojinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Ciidamada amniga Jubbaland oo sheegay inay fashiliyeen qaraxyo ay Al-Shabaab doonayeen inay ku dhibaateeyaan dad shacab ah.
Tahriibayaal ay Soomaali ku jiraan oo la sheegay inay ku go'doonsan yihiin xeebaha dalka Gariiga.
Somaliland oo sheegtay inay diyaar u tahay sidii isa kaga celin lahayd duulaan ay sheegtay inuu kaga imaanayo dowladda Soomaaliya.
In ka badan 50 ruux oo ku geeriyootay qarax ka dhacay dalka Iiraan.
Iyo militariga Israel oo xiray xafiiskii telefishinka Aljaziira ee magaalada Ramallah.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa duhur Axad ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 22-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar, sanadku waa 2024. Intii aad maqasheen qaar kamid a qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Radio Kulmiye ay ahaayeen. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Maryam Cabdulle Xasan ayaa idiin waramaya. Cabdinaasir Maxamed Maxamuudna waa uu soo saaray warkeena duhur.
Aynu ku bilowna ee cabsi xooggan ayaa ka taagan bariga gobolka Galgaduud xilli lasoo warinayo in maleeshiyo ay dad markaa ka afduubteen qeybo ka mid ah bariga gobolka. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lagu baahiyey sawirada rag la sheegay inay afduubteen maleeshiya hubaysan oo ku sugan bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Raggan oo tiro ahaan gaaraya afar ruux ayaa laga afduubtay xilli ay la socdeen gaari marayay deegaanka Maraay Suuley ee bariga gobolka Galgaduud. Afduubka raggan ayaa yimid kadib markii maleeshiya kale ee bariga gobolka Galgaduud ka qafaasheen laba nin oo xoolo dhaqato ahaa, taa oo saabtay in koox argudasho ah iyaguna afduubtaan dad ku safrayay jidka mara deegaanka Maraay Suuley ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadka afduubka geystay ayaa baahiyey muuqaal muujinaya iyagoo lugaha uga xiriyay silsilado si ay u caddeeyaan inay yihiin maxaabiis iyaga u qafaalan. Ficiladan ayaa yimid kadib markii maalmo ka hor agagaarka magaalada Ceeldheer laga soo qabtay nin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaas oo ay soo qabteen ciidamada deegaanka ee magaalada Ceeldheer. Kooxda horey afduubka u geystay ayaa ku doodaysa in la sii daayo sarkaalka lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kadibna loo gacan geliyey laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Deegaanada afduubka ka dhacay ayaa saaka laga soo warinaya inay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa labada maleeshiya beeleed. Colaadaha u dhexeeya qabiilada ayaa waayadii dambe si weyn ugu baahay gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka qarxay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Wararkan naga soo gaaraya deegaanka Laandheer ee gobolka Galguduud ka tirsan, islamarkaana u dhexeeya magaalooyinka Caabudwaaq iyo sidoo kale Xeraale, ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi ay ku dagaalameen laba maleeshi beeleed. Maleeshi beeleedkan ayaa la sheegay inay in muddo ay isku haysteen deegaanka Laandheer ee gobolka Galguduud ka tirsan, halkaasi oo maanta la sheegay in dagaal aad u xoogan uu ku dhex maray maleeshiyada, waxaana la sheegay in dhimashadii dhaawac uu ka dhasho dhinacyada soo kala gaaray. Inkastoo aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Laandheer oo u dhexeeya magaalooyinka Caabudwaaq iyo sidoo kale Xeraale. Deegaankan ayaa bilo ka hor waxaa maleeshiyaadka ku dhex maray dagaal ay dad badan ku dhinteen, tiro badanna ay ku dhaawacmeen, iyadoona madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu tagay deegaankaasi. Odayaasha labada dhinac ayuu isu keenay madaxweyne Qoorqoor, wuxuuna shir dib u heshiisiina ugu furay magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug. Hase yeeshee arrintan kasoo cusboonaatay deegaanka Laandheer ayaa abuuraysa weji kale, iyadoona saaki la sheegay in dagaal aan waxba la isku reeban uu ka dhacay deegaankaasi. Dagaalka ayaa yimid kadib markii la sheegay maleeshiyaad hubaysan in deegaankaasi ay ceel ka qodeen, iyadoona maleeshiyaad kale ay weerar ku qaadeen. Xaaladda deegaanka ayaa ah maanta mid kacsan, waxaana dhinacyada la sheegay inay gurmiddo xoogan kala helayaan. Deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo, iyadoona dagaaladaasi ay saameyn ku yeesheen dadka deegaanka.
Taliska militariga Soomaaliya ayaa Mareykanka waxa ay kala hadleen xoojinta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Sumey Daahir Salaad ayaa warkan faahfaahinaysa.
Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa kulan looga hadlayay dagaalka Al-Shabaab la qaatay taliyaha howlgallada gaarka ah ee ciidamada Mareykanka Cornel David Haskell. Kulankan ayaa ahaa mid diiradda lagu saaray qorshaha dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo weliba sidii looga xoreyn lahaa kooxda goobaha ay weli kaga sugan yihiin gudaha dalka. Labada dhinac ayaa kulanka iskula meel dhigay in la xoojiyo howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab ee haatan ka socda inta badan gobolada dalka sidii loo soo afjari lahaa. Taliya Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa dowladda Mareykanka u sheegay in ay muhiim u yihiin qorshaha dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isagoona ka mahad celiyay taageerada Mareykanka uu la garab taagan yahay Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa ka mid ah dowladaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya ka taageera dhinaca howlgallada cirka ah ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay ciribtirka Al-Shabaab, waxaana hadda socda howlgallada ka dhanka ah kooxdaasi oo la doonayo in dalka laga saaro. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Al-Shabaab, meelo badan oo ka mid ah dalka ayaa laga saaray oo sanadihii ugu dambeeyay ay maamulayeen.
Ciidamada amniga Jubbaland ayaa waxay sheegeen inay fashiliyeen qaraxyo ay Al-Shabaab doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah. Daahir Abshir Xasan ha inoo faahfaahiya warkan.
Wararkaan ka helayno magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamada amniga ee Jubbaland ay fuliyeen howlgallo gaar ah oo lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana lagu hortegayo weerarada Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si gaara waxa ay kaga fuliyeen gudaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, waxaana ciidamada daraawiishta Jubbaland u suurto gashay in ay fashiliyaan miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen xaafado ka tirsan Ceelwaaq. Saraakiisha ciidamada daraawiishta Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalkaani ay ka sameeyeen Ceelwaaq ay gacanta ku soo dhigeen, islamarkaana ay fashiliyeen miinooyin Al-Shabaab ay doonayeen inay ku dhibaateeyeen dadka shacabka iyo ciidamada qaybahooda kala duwan. Sidoo kale saraakiishan ayaa tilmaamay in aynay baaritaana ay sameeyeen ciidanka daraawiishta Jubbaland, sidoo kalena ay gacanta ku soo dhigeen shakhsiyaad lala xiriirinaya inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Saraakiishu ma aysan sheegin tirada dadka lala xiriirinaya inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab oo ay gacanta ku soo dhigeen, balse waxa ay hoosta ka xariiqeen in baaritaano la bilaabi doono sida ugu dhaqsiyaha badan, maxkamadda lasoo taagi doono shakhsiyaadka lagu helo. Ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ay ka wadeen deegaanada ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Jubbaland.
Tahriibayaal ay Soomaali ku jiraan ayaa la sheegay inay ku goodoonsan yihiin xeebaha dalka Greega. Tahriibayaashan oo tiradoodu ay gaarayso 33 ruux ayaa la tilmaamay inay si deg deg ugu baahan yihiin gurmad ay helaan iyo in markaa la baadi goobo halka ay ku goodoonsan yihiin oo lagu sheegay jasiirad lagu magacaabo Samos. Tahriibayaashan ayaa waxay ka kala yimaadeen wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo Suudaan, sida uu lagu qoray bagga loo yaqaano For Refugees oo wax ka qora arrimaha dadka muhaajiriinta iyo qaxootiga. Waxa uu markaas sheegay inay soo gaartay warbixin sheegaysa in ilaa 33 ruux oo Soomaali ay ku jiraan ay go-doon ku yihiin jasiiraddan lagu magacaabo Samos, si deg degan ay u baahan yihiin in la caawiyo. Waxaa loogu baaqay hay-adaha Qaramada Midoobay ee arrimaha qaxootiga u qaabilsan, si gaar ah hay-adda loo yaqaano European Court of Human Rights iyo UNHCR iyo kuwo kale oo ka shaqeeya arrimaha bini-aadanimada, inay wax ka qabtaan arrintan, dadkan ay kasoo badbaadiyaan halka ay go-doonka ku yihiin, maadaama dadkani aanay haysan sahay iyo waxyaaba ay ku noolaadaan oo ay kula joogi karaan halka ay ku goodoonsan yihiin. Inta badan dad markaa muhaajiriin ah oo ka kala yimaada wadamada Afrika oo Soomaalidaba ay ku jiraan ayaa waxa ay gaaraan xeebaha Greega, iyagoo mararka qaar intaan la gaarin halka bartilmaameedkoodu yahayna ay go-doon noqdaan, ayna ka go-do sahayda. Sidaasoo kale mararka qaarna doomaha ay la socdaan ay ku qallimaan badda Mediterraneanka iyo meelaha kale ee xeebaha.
Somaliland ayaa sheegtay inay diyaar u tahay sidii ay isaga difaacin lahayd duulaan ay sheegtay inuu waa uga imaanayo dowladda Soomaaliya. Xasan Maxamed Aweys ha inoo faahfaahiya warkan.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay sidii ay isaga celin lahayd duulaan uu sheegay in uu kaga imaanayo dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa shaaciyey in ay Somaliland iyo Itoobiya ay ka go-an tahay meelmarinta heshiiskii sharci darada ahaa ee isfaham ee labada dhinac ay wada gaareen. Waxa uu ku tilmaamay mid labada dhinacba maslaxadoodii ay ugu jirto. Waxa uu caddeeyey in heshiiskaasi uu fuli doono, balse ma uusan xusin taariikhda la hirgelin doono.
Madaxweynaha maamulka Somaliland waxa uu sidaasi ku iftiimiyey waraysi uu siiyey TV-ga Al Carabiya ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in Somaliland ay heli doonto aqoonsi caalami ah muddada ha dheeraato ama ha dhowaato, sida uu hadalka u dhigay. Muuse Biixi oo ka hadlayay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya waxa uu xusay in heshiiskaasi uu yahay mid faa-iido dhaqaale uu soo kordhinaya Geeska Afrika, islamarkaana uu dhigayo in Itoobiya aqoonsato madax banaanida Somaliland, iyagana laga kireeyo saldhig militari oo badda ah. Somaliland waxa uu intaa hadalkii ku daray in heshiiskaasi yahay masaalix wadaaga. Sidoo kale waxa uu Muuse Biixi hoosta ka xariiqay in bulshada Somaliland iyo siyaasiyiintoodiba ay taageersan yihiin heshiiska dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, oo ay u arkaan inuu la xiriiro mustaqbalka maamulkaasi ictiraafka raadinaya. Muuse Biixi waxa uu sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya ay ahaayeen laba dal oo midoobay sanadkii 1960kii, islamarkaana uu burburay midoogaasi markii uu 31 sano ay jirtay dagaalo labada dhinac dhexmarayay, sida uu hadalka u dhigay. Muuse Biixi waxa uu ballan qaaday in Somaliland ay la dagaalami doonto haddii ay duulaan ay kala kulanto dhinaca iyo dowladda federaalk Soomaaliya, oo uu sheegay in ay weerar ay soo tahay. Muuse Biixi waxa uu sidoo kale TV-gan uu uga waramay in Somaliland iyo Soomaaliya aysan dib u midoobi doonin. Muuse Biixi sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey sababta ay Somaliland ay u xirtay maktabadihii Masaarida. Waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha Masar uu ku andacoodo in uu soo celinayo waxa uu ugu yeeray midnimada Soomaaliya, taas uu ku dooday in Cabdilfataax al Siisi la weydiiyo halka uu ku arkayo Soomaali midaysan, sida uu Muuse Biixi yidhi. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland waxa uu shaaca ka qaaday in xilligan la joogo waqtiga doorashooyinka laga qaban lahaa guud ahaan deegaanada Somaliland, maadaama shantii sano ee lasoo doortay ay dhammaadeen oo muddo 2 sannadood ah ay muddo dhaaftay doorashada madaxtinimada. Waxa uu rajo uu ka muujiyey in doorashooyinka midaysan ee 13-ka Nofembar 2024 ay ku qabsoomi doonaan si nabadgelyo ah oo dadweynuhu wax ku dooran doonaan rabitaankoodii.
Warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. In ka badan 51 ruux ayaa ku geeriyootay qarax ka dhacay goob laga qodo macdanta oo ku taala bariga dalka Iiraan. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay qaraxan in ka badan 10 ruux, sida lagu qoray warbaahinta dowladda Iiraan. Qaraxa ayaa ka dhashay gaaska nuuca loo yaqaano miithaanka, kaasi oo goob laga qodo macdanta ku qaraxay, si gaarana magaalada Tabas oo 540 kilomitir koonfur bari ka xigta magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Iiraan. Sida waxaa lagu sheegay sidoo kale warbixinta in 69 ruux oo shaqaalaha ay ka shaqeynayeen goobta, qaarkoodna qaraxa markii uu dhacay meelaha qaar ee dumay ee dhulka ah ay ku hoos jiraan.
Ugu dambeyntiina askar Israa'iiliyiin ah oo aada u hubeysan ayaa weeraray xafiiska Al-Jaziira ee daanta galbeed ee magaalada Ramallah, waxayna u dhiibeen madaxa xafiiska Waalid Al Cumar ogeysiis ah in la xiro. Askartu waxay amar ku bixiyeen in qof kasta oo ka shaqeeya shaqada habeennimo ee xafiiska uu ka baxo, iyagoo u sheegay inay qaadan karaan oo keliya alaabtooda gaarka ah. Warbaahinta Al-Jaziira ayaa cambaareysay weerarka lagu qaaday xaruntii telefishinka Al-Jaziira ee magaalada Ramallah ee daanta galbeed ee dhulka xooga ay ku haysato Israa'iiliyiintu ee Falastiin leedahay. Magaalada Ramallah ayaa waxaa degan dowladda Falastiin ee la aqoonsan yahay, walow inta badan ay marmar xoog kusoo galaan ciidamada Israa'iiliyiinta.
Warkii duuraad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.